Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Bisle TV. Waxaa inoo socday furfuritaanka wax loo yaqaano verbabka ama falalka ficilada. Marka waxaanu qaadanaynaa maanta wax loo yaqaano schmecken, verb loo yaqaano. Verbka waxaa la yihahdaa schmecken. Marka dad waxaa jira ka cawda waqtiga. Dhab ahaantii horta waqtiga wuu ugu yaryahay, haddana insha Allah waan dadaalayaa intii tabara. Ilaa iyo saddex qaybood aan ka dhigay. Marka saddexdaas qaybood insha Allah, macnaha waxaan ka wadaa haddii intaan waa hal qayb, hadda intaan meesha ka muuqdo hal qayb aan ka wadaa, saddex qaybood aan kasoo dhigay. Marka saddexdaas qayb insha Allah hadduu Alla idmo waxaan isku dayayaa intii tabarteeda inaan fahamsiiyo. Präsens waa wax hadda la joogo. Ich schmecke, aniga waan dhadhaminayaa. Dhadhan, dhadhan macnaha tusaale cuntaa meel taallo, cuntadii marka laba shay waa inay noqoto ama saddex shay: inay cusbo ku badan tahay, inay sokor leedahay ama sokor ku badan tahay, ama cusbo ay leedahay, ama in labaduba aysan lahayn, sokorna lahayn, waxa la yiraahdo cusbana ay lahayn. Marka sidaa daraadeed marka waxaa dhadhan, dhadhamina la yirahdaa. Marka dhadhanka asaga ahaa waayo waxaan maanta qaadanayna schmecken. Waxaa laga wadaa dhadhamin ama dhadhan. Waa sida waxay u dhadhamayaan, ma cusbay ku ahaan u dhadhamayaan, ma sokor ahaan u dhadhamayaan, mise labadu mid maahan oo maraxa la dhahaa markaas oo kale. Präsens marka waa wax hadda oo maxaa la dhihi jiray la joogo. Ich schmecke, aniga waan dhadhaminayaa. Ich, aniga, schmecke, waan dhadhaminayaa, wuu ii dhadhamayaa waaye. Du schmeckst, adigu wuu kuu dhadhamaya ama dhadhaminaysaa. Er, sie, es schmeckt, isaga iyo iyada iyo qofka waxa kaloo shayga ama canuga wuu dhadhamaya, wuu dhadhaminaya ama wuu dhadhamaya. Wir, anaga, schmecken, anagu waan inoo dhadhamaya ama waan dhadhaminaynaa. Ihr, idinka, schmeckt, wuu in dhadhamaya ama waa dhadhaminaysaan. Sie waxaa weeye waxay ka kooban tahay ilaa iyo laba qaybood ama aan dhahay saddex qaybood. Mid waa waxaa weeyaan kow waa adiga oo qadarina, midna labo waa adinka oo qadarina, midda saddexaadna waa dad maqan. Sie schmecken, idinkana way dhadhamaysaa. Marka waa Präsens xaaladan ama waa dhadhaminaysaan, waa xaaladan waxaa weeye waa Präsens oo wax hadda la joogo. Tanna waxaa la yidhahdaa Präteritum. Waa usoo noqon doonaa Präteritumka. Präsensiga mar kale aan ku celiyo sida aan u akhrinayo. Isku day inaad u akhrisid intaa qoratid, markaas way ku fududaanaysaa. Ich schmecke, aniga waan dhadhaminayaa, way ii dhadhamaysaa. Du, adiga, schmeckst, adiga waa dhadhaminaysaa, way kuu dhadhamaysaa. Er, sie, es schmeckt, midba goonidiisu u dhadhaminayaa ama ugu dhadhamayaa. Wir, inaga, schmecken, waanu dhadhaminaynaa, waa uu noo dhadhamayaa. Ihr, idinka, schmeckt, wuu in dhadhamaya, waa dhadhaminaysaan. Sie, adiga, idinka iyo iyaga, schmecken, wuu dhadhamayaa, way dhadhaminayaan. Waa ka tagna, qeybtan kalaan tegaynaa waxaa la yihahdo Präteritum, oo wax lasoo dhaafay. Präteritum waa naqaanaa, hadda ma sheegayno oo ma dhahayno saan iyo saan haddan soo bilaabana, wax lasoo dhaafo waqti hore ah. Ich schmeckte, aniga wuu ii dhadhamay, anigu wuu ii dhadhamay, waan dhadhamiyey. Ich schmeckte, waan dhadhamiyey, wuu ii dhadhamay. Du, adiga, schmecktest, waad dhadhamisay, wuu kuu dhadhamay. Er, sie, es, midba goonidiisu, schmeckte, ugu dhadhamo, uu dhadhamiyey. Wir, inaga, schmeckten, waan dhadhaminay, wuu inoo dhadhamay. Ihr, idinka, schmecktet, waad dhadhamiseen, wuu in dhadhamay. Sie, adiga, schmeckten, waa dhadhamisay, wuu kuu dhadhamay. Präteritum wax lasoo dhaafay waayo. Ich, aniga, schmeckte, waan dhadhamiyey. Du, adiga, schmecktest, waa dhadhamisay, wuu kuu dhadhamay. Er, sie, es schmeckte, midba goonidiisu u dhadhamiyey ama ugu dhadhamay. Wir, inaga, schmeckten, waa uu noo dhadhamay, waynu dhadhaminay. Ihr, idinka, schmeckten, waad dhadhamiseen, wuu in dhadhamay. Sie waxaa weeye adiga, idinka, iyaga, schmeckten, midba goonidiisu u dhadhamiyey marka ama ugu dhadhamay. Qaybtan waxaa weeye waa qaybta koowaad. Waxaan filayaa marka inta hadda aan sheegay haddaad ku celceliso dabcan inaad ay ku fududaan doonto. Bal qaybta xigto aynu eegno. Qaybtan waxaa waa wax tegida oo lasoo dhaafay. Waxaan leenahay Perfekt, waa wax lasoo dhaafay ayadana. Marka farqiga udhexeeyo tii Präteritumka iyo Perfektiga waxba udhexeeyo, farqiga udhexeeyo.
Iyadana waa wax lasoo dhaafay. Marka su-aal waxaa laga keenay farta way yaryar tahay. Dabcan waxaan filayaa farta inay yaryarayn, ma garan karo ma farta waaweyn oo nooca kale ahaa laga cabanaya mise fartana yaryar mise ma garan karo. Fartan dabcan ma yaryaro, fartan far waaweyn waayo. Waxaan filaya in arki doontaan insha Allah oon fahmi doontaan ood caadi u arki doontaan. Waxaad ka cabanaysaan waxaan u malaynayaa farta waaweyn inay tahay. Marka hadda fartan waa far caadi ah. Perfekt wax lasoo dhaafay, waxaana ku shaqeeyaa inta badan Verb haben. Ich habe aniga geschmeckt waan dhadhamiyey. Ich habe aniga geschmeckt waan dhadhamiyey. Du adiga hast geschmeckt waa dhadhamisay, wuu kuu dhadhamay. Er, sie, es midba goonidiisu hat geschmeckt u dhadhamiyey, ugu dhadhamay. Wir haben geschmeckt annaga geschmeckt annaga waan dhadhaminay, wuu inoo dhadhamay. Ihr habt adinka geschmeckt waa dhadhamiseen, wuu iin dhadhamay. Sie haben geschmeckt adiga waa dhadhamisay, adinku waa dhadhamiseen, iyagu waa ay dhadhamiyeen. Tan marka waxaa la yidhahdaa Perfekt ayaa la waxa lasoo dhaafay. Marka Präteritumka iyo Perfektigana labadaba aada loo isticmaalaa Jarmalka dhexdiisa. Ich habe geschmeckt, ich habe geschmeckt aniga waan dhadhamiyey. Du hast geschmeckt adigu waa dhadhamisay. Marka waan dhadhamiyey, wuu ii dhadhamay, labada noqon kartaa. Waan dhadhamiyo, saasaan u dhadhamiyey, ama wuu ii dhadhamay, labadaba waa isticmaali kartaa. Ich habe geschmeckt anigu wuu ii dhadhamay, waan dhadhamiyey. Du hast geschmeckt adigu waa dhadhamisay, wuu ku dhadhamay. Er, sie, es midba goonidiisu hat geschmeckt u dhadhamiyo, ugu dhadhamay. Wir haben geschmeckt annaga waan dhadhaminay, wuu inoo dhadhamay. Ihr idinka habt geschmeckt waa dhadhamiseen, wuu idin dhadhamay. Sie haben geschmeckt waxaa weeye adiga waa dhadhamisay, adinka waa dhadhamiseen, iyagana way dhadhamiyeen. Bal meeshan hadda aan tagno Futur waxaa waye Futur eins waxa la yidhahdo. Waxaa jiro waxaa horta waa wax hadda kadib dhici doono oo mustaqbal ah ha ahaado, laakiin waxaa jira marka Futur eins iyo Futur zwei waxa la yidhahdo. Marka waa mustaqbalka koowaad iyo mustaqbalka labaad anagoo dhihi maagnay, ama waxa dhici doono qeybta koowaad iyo qeybta labaad oo kale waa saas oo kale noqonaysa. Marka waxaan leenahay waan dhadhamin doonaa, waa marka waan sameyn doonaa, waan yeeli doonaa. Marka waa dhaqanaa Futur, dadkii caadiga way yaqaanaan oo ku xirnaa channelka. Waxaan leenahay ich aniga werde schmecken waan dhadhamin doonaa. Ich aniga werde schmecken waan dhadhamin doonaa, wuu ii dhadhami doonaa, waa dhadhamin doonaa. Waa marka sida caadi saas oo fiican. Ich aniga werde schmecken waan dhadhamin doonaa. Du wirst schmecken waan dhadhamin doontaa adiga. Marka waxaa jiro markaad cuntada hadda waan dhadhaminaya, ich schmecke aad u isticmaalaysaa. Okay, hadda waan dhadhaminayaa kale markay noqonayso, aniga hadda waan dhadhaminaya, saasoo kale fiican tan, laakiin waa wax dambe waaye. Laakiin hadda wixii ficil oo socdo waxay u isticmaalaysaa Präsens sida caadiga ah. Laakiin wixii hadda kadib adoo fadhisa aad sameyn rabtid hadda kadib, ama aad kici rabtid ama aad tijaabi rabtid, markaas waxaa la tana isticmaalaysaa. Ich aniga werde schmecken aniga waa dhadhamin doonaa. Du wirst adiga schmecken waa dhadhamin doontaa. Er, sie, es mid walbaba wird schmecken dhankiisa wuu dhadhamin doonaa. Wir inaga werden schmecken waan dhadhamin doonaa. Iyo idinka werdet schmecken adinkuna waa dhadhamin doontaa. Sie adiga werden schmecken waa dhadhamin doontaa. Futur eins waxaa weeye waa waxa la yidhahda mustaqbalka koowaad ama wax hadda kadib dhici doono oo weli aan dhicin oo la sameynin waa. Ich werde schmecken ani waan dhadhamin doonaa. Du adiga wirst schmecken adiga waa dhadhamin doontaa. Er, sie, es mid walbaba goonidiisu wird schmecken u dhadhamin doonaa. Wir inaga werden schmecken waan dhadhamin doonaa. Iyo idinka werdet schmecken waa dhadhamin doontaan. Sie adiga ama idinka iyaga werden schmecken qolaba goonideedii, qolaba goonidooda ayaa u dhadhamin doonaan. Bal qeybta saddexaad aanu aragno. Waxaan leenahay das Essen schmeckt. Qaybta marka isku dardareena, isku dhex qaqaseyna si wixii maadaama hadda Verbka hadda fiirina sida loo furfuro, laakiin hadda waxaan isku daynaa jumlooyin waxbaan gelgelinaynaa. Das Essen cuntadan, das Essen cuntadan, schmeckt way dhadhantay. Das Essen schmeckt cuntadan waa cunto dhadhamayso. Essen waa cunto, Dasna waxaa waaye waa maxaa la jira tilmaamaheeda lagu garanayay, ma waxaa weeye ma laba, ma dhadigba, ma walaxba. Marka hadda waa walax la socda essen waxay qaadanayso waa naqaanaa, wax macruuf oo qof kasta yaqaano oo xataa A1 levelkiisa uu yahay ama ka hooseeyo. Das Essen, cuntadaasi, schmeckt, way dhadhamaysaa. Es schmeckt gut, waxay u dhadhamaysaa si wacan ayay u dhadhamaysaa oo wanaagsan. Es schmeckt mir gut, aniga waxay ugu dhadhamaysaa si wacan. Der Salat, cuntada, schmeckt, waxay u dhadhamaysaa, waxay schmeckt mir, aniga way dhadhamaysaa, ansalaatada. Der Salat, der Salat, maxaa la jira ansalaatada. Marka ansalaatada dad waxay yidhaahdaan, qaarkood waxay dhahaan iskuma waafaqsano dabcan dadka inta badan. Qaar salad bay dhahaan, qaar ansalaatada laftirkeeda waxay u yaqaanaan magac kaloo zibirzaar la dhahayo, laakiin zibirzaanta waxaa waa qeyb kamid ah, laakiin ka duwan oo nooc kale ah waayo. Marka qoloba waxay rabaan ay dhahaan. Marka ansalaatada dabcan waa isla fahansan, baasha cagaarka la cuno waayo. Der Salat, salaatada ama saladka saad u taqaano, schmeckt mir, anigu waxaa weeye way ii dhadhamaysaa waayo, macnaha way ii dhadhamaysaa waayo. Maxaa yeelay haddii inta la dhaqo, la jarjaro, wax yaroo cusbaa dhac lagu siiyo iyo wax yaroo lagu cuncuno iyo liin iyo la habeeyo, marka way dhadhamaysaa ansalaatada. Marka iyadoo laakiin inta la dhaqo sideedii ah haddii hoosta lagaa soo dhigo, waxaa waayo sidii xoolihii u daaqay lamid tahay, macnaha ma kugu dhadhamayso. Der Salat, salaatada, schmeckt mir, aniga way ii dhadhamaysaa. Das Essen, cuntada, cuntadan, schmeckt mir, aniga way dhadhamaysaa, cuntada aniga way dhadhamaysaa. Das Essen, cuntada, schmeckt mir nicht, aniga ima dhadhamayso. Cunta das Essen, cuntada, schmeckt mir nicht, aniga ima dhadhamayso. Der Salat waxaa waaye saladka ama salaatada ama ansalaatada, schmeckt mir nicht, ima dhadhamayso. Schmeckt dir der Salat? Su-aal waa marka. Schmeckt dir der Salat? Cuntada adigu ma kugu dhadhamaysaa? Schmeckt dir das Essen? Cuntada adigu ma kugu dhadhamaysaa? Schmeckt dir, adiga ma, die Pizza, biitsada may kugu dhadhamaysaa? Biisaha ama biitsada may kugu dhadhamaysaa? Mar kale aan ku celiyo. Das Essen schmeckt, way dhadhamaysaa cuntadan. Es schmeckt gut, si wacan ayay u dhadhamaysaa ama si fiican. Es schmeckt mir gut, aniga si fiican ayay igu dhadhamaysaa. Estaas iyo waxaas usoo noqon doonaa. Der Salat, cuntada, schmeckt mir, aniga way ii dhadhamaysaa. Waxaa la yidhahdaa ansalaatada dhaho, raali noqda, ama saladka. Das Essen, cuntada, schmeckt mir, way dhadhamaysaa. Das Essen, cuntada, schmeckt mir nicht, ima dhadhamayso. Der Salat, ansalaatada ama saladka, schmeckt mir nicht, aniga waxaa ima dhadhamayso. Schmeckt dir der Salat? Aniga ima dhadhamaysee, adiga may kuu dhadhamaysaa? Schmeckt dir der Salat? Adiga salaatada ama ansalaatada, saladka may kuu dhadhamaysaa? Schmeckt dir das Essen? Cuntadaas adiga may kuu dhadhamaysaa cuntada? Schmeckt dir die Pizza? Pizzada may kuu dhadhamaysaa? Qaybtan waan ka gudbaya, bal qaybtan kale ayadan aan tago. Der Salat, ansalaatada, hat mir geschmeckt, aniga waa ii dhadhantay. Marka waa Verb haben oo laakiin haben ha ahaada, laakiin verbka waa Perfekt. Marka hat haddaad aragto waa Perfekt. Marka der Salat, ansalaatada ama saladka, mir geschmeckt, aniga wuu ii dhadhamay. Haddii aan soo qaadanay hataas. Das Essen, cuntada, hat mir geschmeckt, wuu ii dhadhamay. Marka waxaa hat qaadanaya haddan aniga isma qaadano waa habe waa mogtahay, laakiin waxaa tan loo isticmaalaya kan waa waxa le wuu dhadhamay, tan waa wax kale, saas ula socda. Das Essen, cuntada, hat mir geschmeckt, aniga way dhadhantay. Wie hat dir das Essen geschmeckt? Adiga cuntada siday kugu dhadhantay? Wie hat dir das Essen geschmeckt? Sidee cuntada kugu dhadhantay? Marka haddan waxa looga hadlayo waa das Essen ee ma aha du oo dir ma ahan. Wie hat dir der Salat geschmeckt? Sidee cuntada kugu dhadhantay adiga? Der Salat, ansalaatada aan meesha markasta khalada jira, fadlan iga raali noqda. Wie hat dir der Salat geschmeckt? Sidee kugu dhadhantay ansalaatada? Der Salat, ansalaatada ama saladka, hat mir gut geschmeckt, si fiican ayay igu dhadhantay. Das Essen Cuntada, hat mir gut geschmeckt, si fiican ayay igu dhadhantay. Das Essen hat mir nicht gut geschmeckt, si fiican iguma dhadhamin aniga. Das Essen, cuntada, hat mir nicht gut geschmeckt, si wacan iguma dhadhamin. Der Salat, ansalaatada, hat mir nicht gut geschmeckt, ansalaatada si fiican iguma dhadhamin. Haddaa cunto ku waashee ma aqaano, gaajana ima haysa. Marka waxaa waaye, laakiin Essen u badan saasaa marka aan markasta ugu dhagaasaan u malaynayo. Der Salat, ansalaatada ama saladka, hat mir nicht gut geschmeckt, si wacan aniga igumayna dhadhamin. Das Essen, cuntada, hat mir nicht geschmeckt, anigu si fiican igumay dhadhamin cuntada. Weil, maxaa yeelay, es, cuntada, zu salzig war, waxay ahayd mid cusbadeedu ay badan tahay. Waxaa waaye tusaale, cunto haddaa kariso oo qof loo diro ama rag ama dumar uu soo kariyo ama maqaayad aad tagtid, cusbada haddaa iska badisid, adaa gacantada ugu darsada iska badisid, waa dhib. Oo marka cuntadii waxay noqonaysaa cusbo cusbay noqonaysaa haddii lasoo kariyo oo gabadha cunto uga fakato ama wiilka ay uga fakato cusbada. Sidaa daraadeed cusbada cuntada waxay noqonaysaa dhanaan. Marka dhanaankaas waxaa leeyahay cuntada ma la cuni karo, waa cunto cusbowday ama cusbadeedu ay badan tahay. Marka salzig waxaa la yidhahdaa, waxaa weye, waxaa laga wadaa cunto cusbadeedu ay badan tahay. Waa cunto cusbadeedu badan tahay. Marka waxaa waaye das Essen, cuntadan, hat mir nicht geschmeckt, si fiican maxaa ima dhadhamin waayo ama ima dhadhamin. Weil, maxaa yeelay, es, cuntada, zu salzig war, cuntada qaabkii u taalaba waxaa waaye ima dhadhamin oo ma ogaan kara, maxaa yeelay waxaa ku badneed cusbada, waxa ii dhadhameen cusbada ahayd bes waaye. Die Schokolade, die Schokolade, die Schokolade, shukulaatada, hat mir, aniga, nicht geschmeckt, waxaa waaye iyadana ima dhadhamin ama si fiican iguma dhadhamin. Maxaa yeelay, weil, maxaa yeelay, sie, shukulaatadan, zu süßlich war, waxay ahayd waa mid macaankeedu uu badan yahay ayay ahayd. Shukulaatada ima dhadhamin oo maxayna shukulaatada igu dhadhamin? Waxaa waaye macaanka ka bata, sidaa daraadeed ima dhadhamin. Macnaha shukulaatada tusaale, marka dhadhanka waxaa laga wadaa tusaale, shukulaatada waa cuntay, waa isku shukulaato dhexdhexaada, waa cuntay ama waa dhuuqdhuuqday, hadba qofku siduu isticmaalo. Shukulaatada markuu hadday kugu socotay oo ay ku dhadhantay, macnaha waa la qabsata dhadhankeedii si fiican. Laakiin haddaad u aragto shukulaatada inay sokorteeda badan tahay, ma kugu soconayso. Wax yar markaad gabal ka goosato waa iska tufaysaa, inta kalena waa iska tuuraysaa. Macnaha haddii cuntada ay cusbada ku badatana sidaas lamid ayadana. Marka waxaa laga wadaa waa saas. Die Schokolade, shukulaatada, hat mir nicht geschmeckt, ima dhadhamaysa aniga. Weil, maxaa yeelay, sie, shukulaatada, zu, kan waxaa waaye meeleeye ama aan dhehe ha meeleeye waayo, süß war, waa waxay ahayd mid ayadu waxay ahayd mid ay macaankeedu badan yahay. Der Salat, ansalaatada, hat mir nicht geschmeckt, ani ima dhadhamin. Weil, maxaa yeelay, er, waxaa waaye salaatadan, nicht frisch war, ma ahayn mid fresh ah. Der Salat, ansalaatada, hat mir nicht geschmeckt, aniga waxaa weeye ima dhadhamin, si wacan iguma dhadhamin. Weil, maxaa yeelay, er, ansalaatadan, nicht frisch war, ma ahayn mid fresh. Haddaysan ansalaatada ahayn mid fresh, kuma dhadhamaysa, maxaa yeelay dhinac dhinaca kasoo qaqalashay, wax hore ahayd oo maxaa la dhihi jiray, ma aqaano wax loo isticmaalo qudaarta markay dhinac kasoo halowdo oo kale oo halhalowdo oo kale. Anigu ma aqaano taas runtii, waa laiga dheereeya, dadka ahlu qudaarta iga dheereeyaan. Marka way halhalowday, waxay noqotay aan la cuni karin. Sidaa daraadeed waxaa waayo fresh ma ahayn, mid oo cusub oo caadi ah ma ahayn. Marka intaan aan ku celiyo: Der Salat, ansalaatada ama saladka, hat mir geschmeckt, aniga wuu dhadhamay. Das Essen, cuntada, hat mir geschmeckt, aniga way dhadhantay. Wir, inaga, haddii, wie, sideebay, hat dir, adiga, das Essen geschmeckt, cuntada kugu dhadhantay? Wie hat dir, sideebuu adiga, der Salat, ansalaatada, Geschmeckt uu kugu dhadhamay waa su-aal. Der Salat ansalaatada ama saladka hat mir geschmeckt, aniga waxay igu dhadhantay gut si wanaagsan. Der Salat hat mir gut geschmeckt, si wacan ayay igu dhadhantay. Das Essen cuntada hat mir gut geschmeckt, si wacan ayay cuntada igu dhadhantay. Das Essen cuntada hat mir nicht gut geschmeckt, si fiican waxa weye cuntada iguma dhadhamin. Oo sababta maxay tahay waa u tegi doonaa. Der Salat ansalaatada ama saladka hat mir nicht gut geschmeckt, si wacan iguma dhadhamin. Das Essen cuntada hat mir nicht geschmeckt, si fiican iguma dhadhamin. Weil maxaa yeelay es cuntada zu salzig war, cuntada waxay ahayd mid cusbadu ku badatay. Marka labadan jumladood waan kala naqaanaa dabcan, mar horaan soo baranay. Tan hore waa Hauptsatz, tan dambena waa Nebensatz, waa taqaanaa. Die Schokolade shukulaatada hat mir nicht geschmeckt, aniga ima dhadhamin. Weil maxaa yeelay sie shukulaatada zu süß war, waxay ahayd mid shukulaatadu waxay ahayd ima dhadhamin oo waxay ahayd mid ka badatay macaanka, macaanka ka batay, macaanka ayaa ka batay. Süß waxaa waye macaanka. Der Salat ansalaatada Salad, der Salat ansalaatada ama saladka hat mir nicht geschmeckt, si wacan iguma dhadhamin. Weil maxaa yeelay er kan ayaa laga wadaa ama ansalaatada nicht frisch war, ma ahayn mid fresh ah. Marka waxaan usoo noqon doonaa marka dhowr shay raba inaan tusaaleeyo. Das waa waxaan naqaano oo la yidhaahda article, hore usoo qaadano article qeexo iyo ku aan wax qeexinay kala haya. Marka kan waan soo qaadanay ansalaatada iyo maxaa la dhihi jiray waxyaabaha magacyada hebel hebelka iyo saas oo kale waa. Das waxay qeexaysaa Essen oo cunto ah ayay qeexaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa article qeexan waaye. Schmecken waa verbkii. Waxa kale saddex labada qeyb oo kale soo qaadanay iyo waxaan waa isaga mid. Haddana inta fahanta inta kalena fahmaysaa. Es waxa waa magacuyaal, es taasna waxay magacyaal u tahay cuntadan, waa es cuntadanay magacyaal u tahay. Aniga waa loo isticmaalaa, ashyaadana waa loo isticmaalaa. Es tan sidoo kale iyadana waa ujeedaan, waa guduud. Der-da marka waxaa waaye waa qeexe, isku mid maaha. Marka midan waa waxa loo yaqaano personal pronoun ay kamid ahayd, hore aan soo qaadanay. Midan waxaa weeyaan waa wax la yirahdo article. Marka article ahaan midaan ku shaqeynaysaa. Marka waxaan leenahay ansalaatada waa laisla ogyahay, markan cuntadan cunto laisla ogyahay waaye, waa bestimmte Artikel. Marka intaan oo dhan waa waxay qeexayaan cuntada iyo salaatada. Marka cuntada waa walax. Marka halkan aan joogno cuntada waa walax, ma kala caddo, dhadigna ma ahan, mana ahan, labna ma ahan. Marka waa walax ama shay oo kale waay. Der Salat isaga wuxuu qaatay magaca oo labka ayuu qaatay, der Mann oo kale. Laakiin kan das taas ama es tale waa das Kind ama es oo kale. Waxaan u tegaynaa marka meeshan mir waa Dativ, waxaa kugu soo noqonayo Dativ waxaa falka aan gudbin. Mir aniga waa Dativ, tana aragta mir waa aniga Dativ, mir waa aniga Dativ. Adiga kugu soo noqotay, waxaa iska hadlay adiga waa sababtaasay kugu soo noqotay. Mir adiga kuma dhaafsiisano. Mir, mir, mir waa Dativ. Dir ayaa lagu yiri, adiga kuma dhaafsano, adiga waxaa xagga ku dhaafin waayo. Dir, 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 dir waa Dativ. Haddaan inta imaan ayadana mir waa Dativ, waa Dativ, waa Dativ, waa Dativ. Kan waa taqaana, waa magacii oo salaatada ahaa. Kana waa kii waxaa la dhihi jiray articlekii oo qeexnaa waaye. Kana waa articlekii qeexnaa, waa articlekii qeexnaa, waa articlekii qeexnaa, waa cuntadii, waa maxaa jira ansalaatadii. Kan waa adiga, dir waa Dativ, waa Dativ, waa Dativ, waa Dativ, waa Dativ, waa Dativ. Mir, mir waa Dativ. Waan naqaanaa marka es-ta. Marka waan sheegnay waxay ka turjumaysaa cuntadan, waatan maxaa la jiray tan oo das Essenta ah ayay ka turjumaysaa. Marka sidana marka inoo soo hartay, sida waxay ka turjumaysaa shukulaatada, die Schokolade. Die Schokolade waxaa waaye ayaa waxay tahay dhadig. Marka die Frau oo kale waaye. Marka sidaa daraadeed sie ku qaadatay oo magac ahaan ugu qaadatay. Mir haddana ad ujeedaan, mir haddana way soo noqotay.
Isagana waa taqaanaan hadda wata in sheegayay. Warna waa Präteritumka oo lasoo dhaafay. Marka waxaan filayaa cashirkan inaad si fiican uga bogoteen qeybtan koowaad oo maxaa la dhihi jiray aan had soo qaadanay, qeybta labaad ay tan tahay, qeybta saddexaad haddana u dambeysay. Haddii aad waxba ka fahmin, waxaa waa Ilahi subxana watacaala fahamka ha kuu furo. Haddaad fahantana waa fahantay. Marka insha Allah intaynu cashara dambe ku kulmi doono, hadduu cashirka ku caawiyo iisoo duce. Ilaah subxana watacaala muraadkayga ii sahlo. Khayr badan baan in rajeynaya idinkana sidaas lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.